War degdega: beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday dagaal toosa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka hor timiday doorashada boobka ah ee isku caanashubka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadda ay rabaan inay ka qabtaan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya abaabulkii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen hadda waa midho dhalay. Beelihii Soomaaliyeed ayaana ka hor yimiday doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ka qabto dalka, oo weliba uu sii ogyahay natiijadeeda. Si toosa ayay u sheegeen ama ay u yidhaahdeen Galmudug lagama qaban karo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waa inay ahaataa doorasho hufan, tartankeeda loo dhan yahay ama loo siman yahay, sidoo kalena qof kasta oo danaynaya kursiga yaalla Galmudug oo uu ka qaybgeli karo. Tani waa dharbaaxo kulul oo ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, degmada Caabud Waaq ee deegaanada maamulka Galmudug iyana waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa Damul Jadiid oo raba inay halkaasi ka qabtaan doorasho ay natiijadeeda sii ogyihiin. Beesha Mareexaan ee degta deegaanada Galmudug ayaa iina si toosa waxay uga hortimiday doorashadan, waana labada beelood ee ugu awooda badan deegaanada Galmudug, Habar Gidir oo ah madaxweynaha iyo sidoo kale Mareexaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka, ayaa labaduba ka hor yimiday doorashadii. Madaxweyne Xasan Sheekh halkii uu doorashadan gey lahaa iyo sidoo kale halkii ay ka socon lahayd ayaa la isweydiinayaa. Habar Gidir iyo Mareexaan waa u midoobeen dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu dhammaaday, waxayna leeyihiin Galmudug lagama qaban karo doorasho aan heshiis lagu ahayn, mucaarad iyo muxaafidna aan laysku raacsanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna hadla waxa uu sheegay Xasan Sheekh waxa uu wada inay yihiin waxaan la aqbali karin, sidoo kalena aan la qaadan karin. Tanina waxa uu ku tilmaamay in natiijada doorashada lasii og yahay, sidoo kalena aan laga qaybgeli karin haddii xitaa laysku dayi lahaa in tartan la galo. Tusaale ayuu usoo qaatay waa Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kale Wasiir Fiqi oo ku tartamay sanadkii 2000 ama teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ka dhacday Galmudug. Doorashadaasi waxay ahayd, ayuu sheegay, mid si hufan loo tartamay, musharaxiintuna ay sinaayeen, laakiin maanta in la yidhaahdo musharax hebel ayaa kaarka wata, siduu raba ayuuna ka yeelanayaa Galmudug, ma ahan wax la qaadan karo. Beesha Mareexaan oo iyaduna degta deegaanada Galmudug, si gaara Caabud Waaq iyo deegaano kale oo Balanbaleeya ay ka mid yihiin, ayaa iyaduna si toosa uga soo horjeesatay mashruucan Damul Jadiid ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Tani waa dharbaaxo kulul oo madaxweynaha ku dhacaysa, waxayna horey u sheegtay beesha Habargidir inaysan niika aqoonin oo aysan deegaanadeeda aysan ka soconaynin wixii ka dhacay wax lamida Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu ka fikirayaa maamulka uu birta ku bilaabayo ama uu ku hormarayo, ama waa labada maamul ee kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii uu Galmudug aado, waxaa uga horeeya mucaarad waaweyn oo ka mid yihiin Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo beeshiisa ay halkaasi degto. Iyo sidoo kale haddii dhanka iyo Hirshabeelle aadana, waxaa uga horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda Shabeellada Dhexe asiguna, iyo Sanbaloolshe oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan. Labaduna waa mucaarad aad u adagu madaxweynaha kasoo horjeeda, waxayna dadkooda iyo deegaankooda ku tashkiilin karaan in arrintan ay kasoo horjeestaan. Halkaas markay sheekadu taagan tahay, hadda Xasan Sheekh waxa uu ka fikirayaa ma tuurtaa Qoorqoor oo mees biimaysaa, meeshana ma ka saartaa, Cali Guullaawana ma weerartaa, mise sidaada ayaad uga leexataayo doorashada soo socota si ay kuu garabsiiyaan abaal ayaad u gashaa ama abaal ayaad ku sheegataa? Meeshaas ayay taagan tahay sheekadu. Habargidir iyo Mareexaanna waa midoobeen oo waxay leeyihiin ma soconayso doorasho aan heshiis lagu ahayn, mana laga qaban karo deegaanada Galmudug, mana ka dhici karto, mana la aqbali karo. Annagu sida loo niikiya ma naqaano, sida dadka loo baryo ama loogu leefleefo ma naqaano. Waxaan naqaanaa doorasho heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ama musharax kasta oo kasoo jeeda Galmudug oo uu tartami karo. Haddii aysan taasi dhicinna, waxay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin xubnahan, waa Xasan Sheekh waa loo yaabaa dagaal toosa iyo sidoo kale cadaadis kulul ayuu nagala kulmi doona. Waa sida uu hadalka u dhigayaan xubnahan siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Galmudug. Beesha Cayr ayaa ugu horeysay iyadoo oo u taagan kursiga madaxweynaha Galmudug, waxaana dabcan u sharaxan ninka la yidhaahdo Kofi oo ah agaasimihii hore ee hay-adda, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay musharaxiin kale inay jiraan oo iyaguna aan raalli ka ahayn Qaabka ay wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu waa ku xun tahay Xasan Sheekh markay halkan taagan tahay, oo waxay u badan tahay in uu wajihi doono ciqaab adag iyo sidoo kale xaalad midii ugu xumeyd. Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga hadlayo xaaladda Galmudug, waxa dhici karoo suurtagal ah iyo waxa aan agtooda suurtagalka ka ahayn ee uu sheegay ama uu ku tilmaamay niiko iyaguna aysan aqoonin. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu yeeli doonaa beesha Habargidir kala furfur ayuu ku bilaabi doonaa oo lacaga ayuu ku kala geyn doonaa si uu doorashada halkaasi uga hirgeliyo, mise waxaa dhici doona qorshe kale? Waa la isweydiinayaa oo halka uu jihaysto ayay xaaladdu noqon doontaa, laakiin waynu eegi doonaa. Aragtidaada in la wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakhti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay, intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, de waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa, waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo.